Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan idin lahaantiina meel kasta dunida ka joogtaan, oo anigoo ah Liibaan Aadan Cali. Horta Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, ayaantan arrin yar oo aad iyo aad micnaha qulubtaas iga jira inaan soo fasaxa jeclaysta. Waxaa soo bixin haddaa ila aragteen in kale ma ogi, intii TikTok daawata, intii Facebook daawata ma ogi, Facebook haddii la geeyana waa kaas. Horta kow waxaa arkay sheikh oo u dhakanaya. Waxaa u dhakanaya waxaa ahayd shiikaas maruu magaciiga soo qaato, wuu igu soo qaldamay, faraha iskaga qaaday. Markaa sadaqadii iyo dadkii waxbaa ku jira, shaqa iskaga jiray, faraha ka qaadaya siri. Waxaa dhacday odagan wax kale kuma dhaliilayo, waxaa leeyahay waa fiican tahay, jafowgaagu wuu fiican yahay, dadka saa ula hadlaysid iyo backgroundkooda dambe saa ugu daba tegaysid wuu fiican yahay, microfonkaagu wuu fiican yahay, codkaa soo daynaysid wuu fiican yahay, laakiin Baytullah kasoo dhex bax. Masaajidkan oo keligaa microfonka bis inta kuu taagan, oona lahayn culamo kaloo gadaal damba meesha fadhiyo, oo shacab aana lahayn, oo kaamirada aan lagu aadinayn, oo codkaagu pure aana soo gaarayo. Horta waxaa meesha iska cadaysa masaajidka keligaa inaan leedahay waa barintaa ku dhistay.
Walaalkay, aniga shakhsiyadeyda inuuna wax u dhimin anigaan ii caddaynay.
Masaajidkaas keligaa inaad kasoo dhex hadishid aa noo cadaysay. Mahabartaa ku dhisto keligaa salaad ku tukataa? Nin fikrada ku siina, liicataana fikrad ku siina, talent yaa leedahay, jafowgaagu wuu fiican yahay, editingkaagu wuu fiican yahay, kaamiradaadu way fiican tahay, qofka wax kuu duub wuu fiican yahay, gacantiis way fadhisaa, laakiin masaajidka kasoo dhex bax. Intaa rabto waa heshee, iimaankaaga cune, intaa rabto waa heshee, kasoo dhex bax, background weyn sameyso, ma fahamte? Annagaba sariiraha wax kusoo duuboonaa, billah caleyk, ma fahamte? Oo video deg deg emergency marka nagala rabo, ma fahmaysaa? Lacalla haddaa video emergency lagaa rabo adoo salaada ku jira, haddaa rabtid masaajidka kusoo dhex daba haddaa rabtid, laakiinse kasoo dhex bax Baytullah, kasoo dhex bax, aa dadka kusoo dhex ceenayso, oo gabdhaha kusoo jaa-ifeynayso, oo wiilasha kusoo jaa-ifeynayso, oo qof aadan wanaag aadan ka sheegin uusan jirin, ayo dadka qaar wanaag samaysteen, ma fahamte? Kasoo dhex bax Baytullah, kasoo dhex bax. Waxaa doonta nagu tilmaama haddaa rabtid, laakiin Baytullah kasoo dhex bax. Reactionka masaajidka ku dhex samaynaysa jooji, oo dad kale oo shacaba meesha fadhi aana jirin, oo culamo kaloo meesha oo fadhisa aanan jirin, oo kaamiro lagu aadinayn. Masaajidkan kolley qabiilkaaga ku dhisay, kasoo dhex bax. Fikrada ku siina, background gurigaaga sameyso, magacaaga sameyso, soo dhigo, soo fadhiiso, kursi soo fadhiiso. Wallahi lacag badanaa sameynay, magaca Ilaahay lacag badanaa sameynay. Anaa hadda ku dhahay, ma fahanti? Background sameyso, laakiin masaajidka kasoo dhex bax. Waxaa doonta nagu tilmaam. Sheekaas intaas ugu dhex bax. Sidoo kale waxaa arkay laba dhalinyaro ah oo TikTok oo ku arkay, oo saddex qofood oo magac iyo maamuusba leh ku tilmaamaya inay sheedaamada caabudaan. Nimayo, Ilaahay ka baqa, nimayo, Ilaahay ka baq. Runtaa idiin sheegaayo, magaca Ilaahay oo ku dhadaysan Ramadaan ahaan lahayn, toos anaa idinka dhex bixi lahaa. Sheedaamada caabudaan kulahaa Samiixa Qaliil iyo Maslax Mideeye iyo Cumrayn. Warmaad waalanta midaa soo yiri saddexdaas qofood sheedaamada caabudan caddeynaa keena. Mid kaloo shiiqa soo hadlay, nin culimada dhalinyarada yaryarka ee raba inay soo caanbaxaan, qamiisyada ku faa'iideysanayo iyo cimaamadaha ku faa'iideysanayo, waxaa la yaaba midkii ugu qosla badnaa wuxuu yidhi midka labaad waayo markuu kii kale kasoo maqlay Samiixa Qaliil iyo Maslax Mideeye iyo sheedaamada caabuda, markuu kasoo maqlay asna mid kale cusub inuu imaado kulahaa. Sax weeyo, Samiixa Qaliil miyna arkin miyaa kulahaa suu Ilaahay wax walba ugu fududeeyey? Hadduu qofka Ilaahay gacantiisa u miceeyey, oo Ilaahay gacantiisa wax geliyey, oo sadaqa dhiibanayo, oo muslina, oo aan owdad ognahay, oo aan shahaadanayo, baa leedahay micnaha shaydaan u caabudaa. Hadduu diyaarad Samiixa haddee diyaarad raacdo, oo Maslax noloshiisa u macaanta, oo Cumreyn ayaanta YouTube-kiisa soo shitay, oo ruwaayadihiisa ka samaysanayo, ma shaydaamada caabudaan? Soomaalida marka haddaan dhalinyaradan yararka hadda soo baxayo culimada iska dhiga, haddaan la iska dhicin, waraa YouTube ley waxaa leeyahay iyo kuwa TikTokriska iska dhiciya raggaan, raggaan iska dhiciya, raggaan usoo hadla, usoo hadla, iska dhiciya. Haddaa saan u aamusnaatiin, wallahi billahi talla idinkaa lidin jarjara wallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan idin salaama.